January ayaa la joogaa, ciyaalka ayaa iskuullada ku noqon haya. Waa nasiib dar haddee anagoo waxaas xoolo aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan xuso khaas ahaan gabanaha Mandera iyo countiga Mandera waxay maanta ay sameeyeen. Termkan kale 460 milyan buu gabanaha Mandera ugu deeqay dadweynaha Mandera, taasoo soo kabashada aad bay wax ugu taraysaa. Sixir barar weyn baa dhacay, doolarkii kor buu kacay, noloshii aad bay u adkaatay, isku socodkii aad buu u yaraaday, ganacsatadii aad bay u cabaadi hayaan, canshuurtii aad baa loo kordhay. Shalay baan ka horodnay dee. Nasiib darro waay, laakiin ummad maalin kasta markay wax dhacaan ooynayso, ayaga aan isku tashanaynin oona fikiraynin, markay wax dhacaan haddana iska ilow dhow oo haddana sidooda ku noqonaya, ummaddan unbaa laga helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka Hodhoodhi, xubintii xaaladda dalka aan kaga hadalno arrimaha ugu waaweyn ee dalka ka taagan, annagoo mowduuc walba aan soo qaadana aan ku martiqaadno dadka munaasabku ah, wax fara badan naga fahansiin kara mowduuca maalinka miiska inoo saaran. Maantana barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allaha yaraado, arrimaha ku saabsan sida loo maareeyo loogana hortago dhibaatooyinka ka dhasha musiibooyinka dhaca dhanka gobolkanaga. Musiibooyinka inta badan nagu habsada ama na qabsada waxay yihiin dhibaatooyinka ka dhasha roobabka ama dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha. Abaaraha ayaa dara dhow laga soo gudbay, dhibaatooyin fara badan baan kala kulanay. Kadib roobab ayaa da-ay, roobabkiina dhibaatooyin kala duwan ayaa lagala kulmay. Arrimahaasi ama dhibaatooyinka aan kala kulanno abaaraha, sidee looga hortagi karaa ama looga gudbi karaa ama xal loogu heli karaa, waa wax barnaamijka aan kaga hadli doono maanta. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah mudane Doctor Maxamed Cabdinuur oo ah qabiir arrimaha bani-aadinimada iyo weliba horumarka ka shaqeeya, sidoo kalena la taliya arrimahaasi ayuu yahay. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo martideyna maanta, Doctor Maxamed Cabdinuur. Inoo soo dhawow, subax wacan wanaagsan baan kuleeyahay.
Wacana wanaagsan Suleiman, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhegeystayaalkan aadan u salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad iga gadoontaa hambalyo soo daahday, soo daahday, soo daahday, qalanjibintaada iyo qaadashadaada shahaadada PhD. Waan kuga hambalyeynayaa.
Alxamdulilah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaga aqligayna iyo awoodayna maahayn, Ilaahay baa waafajiyey, markaasaan u mahadnoqayna insha Allah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa barnaamijka inaan arrimahan kaga hadalno. Waxaana tahay qof arrimahan muddo fara badan ka soo jiray, ka soo shaqeeyay hay'ado fara badan arrimahan ka shaqeeyay, Red Cross ee ugu weyn tahay kala soo shaqeeyay. Aad baad u fahamsan tahay, aadna waad ula socotaa. Marka maanta waxaan rabnaa muddadan 50-ka daqiiqadan haysano inaa wax fara badan naga fahansiiso barnaamijka, bulshadan wax ka faa'iido, dadkii madaxda aan soo dooranay ama mas'uuliyiinta kalena ay wax fara badan ay ka faa'iidaystaan. Ugu horeyn haddii aan ku horumarno xaaladda hadda gobolkeena ka jirta ee ka dhalatay roobabkii El Nino waa sidee?
Alxamdulilah walaalkay, horta Ilaahay mahad iskale, maxaa yeelay wixii la soo marayba maanta waqti barwaaqo ayaa la joogay oo baraara. Bini-aadanka waa iska sheegasho badan yahay. Waan ognahay abaar darana la soo maray. Abaartii markay dhamaatana fatahada ayaa soo maray, wadooyinkii baa go'ay oo xanuuno baa meesha ka dhacay, xoolihii iyo dadkii waxay lahaayeen meeshii bay ku ba'een abaartii iyo fatahadadaba. Laakiin alxamdulilah maanta waa maalintii caanihii iyo hilibkii iyo beerihii iyo barwaaqo ayaa lagu jiraa. Marka baniaadanka waa sheegasho badan yahay, laakiin midda muhiimadda waxaa waaye dadkii weli ma soo kabanin. Marka ay dhibaato kugu dhacda mase ay musiibo kugu dhacda oo xoolihii iyo noloshaadii iyo nolol maalmeedkii askaa halaaba, se looga soo kabta aad bay u dhib badan tahay. Dadku waxay dhahaan ilaa iyo 3 bilood iyo 9 bilood dhexdooda ayaa kabashada ay qaadataa. Markaas ka bacdi ayuu qofka haddana kow meeshii joogay ayuu ku soo noqonaya. Marka xaaladda alxamdulilah waa degan tahay. Colaada iyo waxbaa jijiray, haddana alxamdulilah waa la qaboobay. Roob nagu filana waa helnay, inkastoo xoolihii ay dhammaadeen. Wixii soo haray maanta beeca xoolaha waxay mari hayaan mid aanan weligeed aanan soo marin Waqooyi Bari. Neefka ariga ayaa maanta 10,000, 15,000 laga siisan haya. Marka nicmada waxaa weeye qofkii wax u soo hareen maanta suuqii aad buu u fiican yahay, xoolihii hilbahoodii iyo caanahoodii aad bay u fiican yihiin. Ummaddii way kala degtay oo Ilaahay baa wada deeqay oo daaqii iyo degaankii aad buu u fiican yahay. Isku socodkii iyo wixii markii hore xirnaya haddana waa ay furmeen oo Nairobi iyo meesha ugu fog Mandera iyo Moyale iyo xagga Marsabit waa la tegi karaa maanta oo isku socodkii waa furmay. Marka alxamdulilah xaaladda aad bay u fiican tahay.
Laakiin midda oo ummadda in lagala hadlo oo wax lagala qabto u baahan waxaa waaye kasoo kabashadii iyo Allaha naga qabtay. Laakiin abaarihii waa waxaan fahmi hayn waqti kasta, dad majnuun ma nahnay. Beriga hore 5 sano, 7 sano ka bacdi abaar mahigaan ay dhici jirtay, laakiin hadda sanad kasta iyo 2 sanoba waqtigii waa cimiladii isbedeshay, xaaladii ayaa isbedeshay, waa la filinayaa. Marka taa anagoo haddana kasii baaraan degna ayaa fiican oo wax kale hadda ay dhacaan si dadka ay u adkeysan lahaayeen. Marka soo kabashadii ayaa hadda lagu jiraa, laakiin dadaal weyn hadda saa inuu jiro uma malaynhay. Marka guud ahaan xaaladii waa taas.
Cabsida jirta waxay tahay dadkii iyagoo aan kasoo kabsanin dhibaatadii hadda roobabka ay kala soo kulmeen, uguna sii horeysay dhibaatadii abaarihii, in abaar kale oo dhibaato kala keensatay inay dhacdo. Hadda haddii aan ku horumarno dadka, hadda maxaa lagaga caawin karaa, maxaa loo sameyn karaa si ay si dhaqsi ah ay usoo kabsadaan, isla mar ahaantaasina iyagoo diyaar ah dhibaatada haddii ay dhacda, iyagoo diyaar ah, u diyaar garoobay si ay dhibaatada kale ay ula kulmaan, ama dhibaatada dhici doonta abaar hadday noqoto xitaa iyagoo diyaarsan oo si aysan dhibaato ugu soo gaarin hadhow, maxaa loo sameyn karaa?
Dadka Waqooyi Bari horta waa xoolo dhaqata, dad beeraleyna waa jiraan dee. Maalimihii aan ka hadlaynay arrimaha fatahaadada, waxyaalaha aan ka hadalnay waxay ahayd biyahan imaada way noqon doonaan. Markay noqdaan dhulkii waa in wax lagu beero dee. Marka dowladii countiga maanta waxaan ku boorinay in dadka la siiyo abuur, oo xataa qofkii beer habaysan aan lahayn laakiin dhulkii ay wax ka baxaan, maadaama biyo badan oo fatahaada ay imaadaan, biyina ay noqonayaan meeshii biyo ay ka noqdaan wax lagu beera. Tii hadday dhaceen weli ma daahin, dadka hadda abuur waa la siin karaa. Webiga jiinkiisa Daawe iyo Gaarisa, Mandheera, kulli meelo badan oo maxaa la yidhahdaa beero badan ay ku yaalaan jirta. Beeroleyda in wax lagala qabto, maxaa yeelay beerihii fatahaadihii ayaa baabi'iyey, dhulkii wax lagu abuuri lahay biyo ayaa la fariistay. Hadda kow asaaska marka in la rabo rabaa. Marka dadkii beeraleyda waa in matooro la siiyo, dadkii beeraleyda ahay waa in maxaa la yidhahdaa abuur la siiyo. Dadkii xoolo dhaqatada ahayna xoolihii wixii soo haray saa ay dhaqso ugu soo kabsaan. Waqti kasta markay fatahaado iyo roobab weyn saan oo kale dhacaan, cudurro xoola ayaa meesha kasoo ayaa kasoo bilowda. Laamihii oo xanaanada xoolaha iyo veterinariga waa inay xoog weyn saaraan si xoolihii loo daaweeyo. Xagga suuqi dadkii wax lagala qabta, informationka muhiim waaye. Suuqada waqti kasta dadka kama warhayaan. Suuqa Mandheera muxuu mari hayaa, suuqa Gaaris muxuu mari hayaa, Waqooyi Bari waxay ka baxsan xoolihii maxay mari hayaan. Dadkii xoololeyda ah inay information ku filan, sida hadda FTFM iyo raadiyaha oo kale laga baafiyo oo dadka loo sheegay haddii ay xoolihii ay wax usoo hareen oo ay rabaan inay caddaystaan suuqa maanta intaasuu mari hayaa. Informationka beri hore aad baa loo heli jiray, laakiin hadda inkastoo telefoonana ay jirto oo network laisku furan yahay, informationkaas weli ma jirto. Dadkii kasoo kabashadeeda aaday u adag tahay. Xoolihii yaraayo haray hadda waxaa lala xarbinaya school fees. January ayaa la joogaa, ciyaalka ayaa iskuullada ku noqon haya. Waa nasiib dar haddii anagoo waxaas xoolo aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan xuso khaas ahaan gabanaha Mandera iyo countiga Mandera waxay maanta ay sameeyeen. Termkan kale 460 milyan buu gabanaha Mandera ugu deeqay dadweynaha Mandera, taasoo kasoo kabashada aad bay wax ugu taraysaa. Maxaa yeelay haddii maamadii 2 riyaad ay usoo haraan xayntii, haddana school fees in laga bixiyo laga raba. Gabanayaal kale oo Waqooyi Bari ka yimaada iyo gobolka waxaan rabnaa inay ku daydaan gabanaha Mandera. Kasoo kabashada aada weyn ay ugu taraysaa, maxaa yeelay school feeskii waa la bixin layahay, ciyaalkii iskuulladu ay ku noqon layihiin, waalidiintii waxay ku bixiyaan ma haystaan dee. Haddii nolol maalmeedka ay ku adag tahay oo ayagana weli aan soo kabanin, hadda school fees January laga raba, wax weyn oo maanta isbedel weyn keenaya Waqooyi Bari waxaa waaye sanadkan termka saddexda term oo soo socoto 2024, maadaama arrimo badan lasoo maray, in school feeskii laga dhigay free. Freena macnaheeda maahan macnaheeda maahan waxba lama bixinayo. Dowladdu waa inay bixiso, dowladdu waa inay lacagta ayada bixiso. Waa suurtagelaysaa. Gabanaha Mandheera 500 oo milyan oo bixi sanadka lasoo dhaafay, haddana 460 milyan oo bixi. Countiyada kalena waa bixin karaan, Gaaris iyo Wajeer weliba khaas ahaan lacago badan waa la helnaa. Waxaan leenahay termkan aniga iskuul akhrista oo lacag la weydiiya ayna jirin, countiyaalka iyo gabanayaalka toos lacagta iskuulka la siiyo. Kasoo kabasha aad weyn, aad weyn, wax weyn ay u taraysaa, maxaa yeelay
Taas waxaan u fahmay marka waalidiintana culeyskii lacagihii iskuullada la bixin lahaa ayaa ka degaya.
Lacagihii way ka degayaan, nolol maalmeedka way la xarbin hayaan. Wixii yara haysteen intii iskuulkii ku bixin lahayeen, ayagaa kasoo kabashooda ay waxweyn ay u taraysaa. Maxaa yeelay dhakhtar bay u baahan yihiin, ilmihii naftooda uniform bay u baahan yihiin, kuwii kale oo xaafadaha joogay waxay u baahan yihiin nolol maalmeed ay u baahan yihiin. Xaaladda wadankana waad ogtahay, Suleyman, Waqooyi Bari iska dhaaf, Nairobi maanta lagu noolaan layahay. Sixir barar weyn baa dhacay, doolarkii kor buu kacay, noloshii aad bay u adkaatay, isku socodkii aad buu u yaraaday, ganacsatadii aad bay u cabaadi hayaan, canshuurtii aad baa loo kordhiyay, shidaalkii aad buu u koray. Marka annaga Nairobi joogna ayaa cabashadaas geysan hayna, iyo ganacsatada weyn oo Nairobi ayaa maanta qof shilin hay ay jirin. Bal ka waran maamadii joogta tuulo oo ku taala Taagaba, mase tuulo ku taala Bute, mase tuulo ku taala Arbajahane, oo abaar soo martay, cudur soo martay, xayntii yareedoo ay haysatay ay ka dhamaatay, oo maanta laba saddex neef haysato, oo inay school fees bixisana la rabo. Waa arrin aad u adag. Marka waxyaalo badan oo la sameyn karaa ayaa jirta, Suleiman, laakiin aniga waxaan dhihi lahay maanta wax isbeddel weyn keenaya waxaa waaye canug kasta oo secondary gale oo Waqooyi Bari in feeskii dowladda countiga ay ka bixiso, iskuuladina lacagta la siiyo toos. Maxaa yeelay iskuullada naftooda inay noolaan ay rabaan, inay shaqaalahoodii mishaar siiyaan bay rabaan, oon lacagtana laga daahinin dee. Lacagtana waa ay taallaa, Suleiman, meelo kale oo munasab ayana badan ba ay ku baxdaa. Taas waa mid. Dadkii soo kabashadooda waa in cash transfer la siiyo. Lacaga kaashaa la bixin jiray, laakiin hadda wax horoo la bixin jirin wax weyn oo taraysa ma laha. Dadkii xoolihii way kasoo baaba'een, tuulooyinkii bay soo degeen, khibrad ma haystaan oo xirfad oo maanta ku shaqaystaan ma haystaan, ganacsi ma garanayaan, xataa hadday garanayan waxay ku bilaabaan ma haystaan. Dadka danyarta waa in lacaga toos la siiyo. Waa mashruuc aad aad wax bedel u keena waqti kastoo abaar ay dhacda. Waan ognahay meelaha qaarkood oo Soomaaliya aan kasoo shaqeynay, lacagahaas toos marka la bixiy dadka noloshooda dhaqsaba aad bay usoo kabashay. Qofka bini'aadanka hataa markuu asaga xanuunsada, kasoo kabashiis muddo ay qaadanay, laakiin nool maalmeedkii iyo xaaladda ay ku noolayaan iyo gurigii iyo dhaqaalihii haddii ay hoos usoo dhacaan, soo kabashadii aad bay ay adag tahay haddii aan xoog la saarin. Marka waxaan leenahay dadkii cash transfer hala siiyo oo lacagihii hala kordhiyo, dadkii lacaga helayna hala kordhiyo. Boqolkiiba waxaan leenahay 70 dadka Waqooyi Bari maanta ku nool waxay u baahan yihiin kaalma. Wax isdeeqa ma leh. Contractorskii waa cabaadi hayaan oo lacagihii lama bixinin, countiyadii waa cabaadi hayaan oo lacagihii mas-uuli ma soo gaarin bay leeyihiin. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye maanta focus waa inaan saarna kasoo kabashadii. Markay dadka soo kabtaan, marka haddana in maareyntii iyo adkeysigii laga shaqeeya. Haddii uu adkeysiga aad looga shaqeeyo, taasna waan ka hadli doonaa, Suleiman. Laakiin ani waxaan leeyahay school fees hala bixiyo, dadka cash transfer hala siiyo, dadkii beeraleyda ahaay matooro iyo beerihii ha loo qardeeyo oo shaqaaleyntii ha laga bixiyo oo abuur ha la siiyo. Dadkii xoola dhaqatada ahaay wixii wax usoo hareen suuqii informationkiisa ha la siiyo, ayaga naftooda xoolahoodii ha loo daaweeya, hana laga warhayo. Dadkeenana waxaan u baaqayaa Soomaaliya, colaad waqti kasta oo barwaaqasaan oo kale Ilaahay intaan ku mahadin lahayn colaada ayaa soo yeera. Alxamdulilah, hadda 2-3 bilood waxaan maqalnay ma laha, laakiin ka horaan waan ognahay meelo Gaarisa, meelo Mandhera, meelo Wajeer colaada ayaa soo bilowday. Ilaahay nicmada markuu keeno waa lagu shukriyaa, laakiin laguma kufriyo dee. Colaadana waa in la yareeyo oo odayaashii iyo guddiyadii iyo culamaa udiinka arrintaa ka shaqeynaya, khayr badan Allah siiye, arrintan aada loo xoojiyey.
Maasha Allah, arrimo fara badan oo waxtar weyn yeelan kara ayaad ka hadashay. Waalidiinta in laga caabiyo lacagaha waxbarashada ee caruurtoodii, lacagahan kaashka ah ee dadka loo diraya in la kordhiyo. Dad baa isweydiin karaa ama dhanka iyo madaxdii lasoo doortay waxyaabaha ay arrimahan uga jawaabi karaan waxay tahay lacagtaasi xaggeen ka keenaynaa? Marka barnaamijyadan lacagaha ku bixi kara iyo lacagahaasi wax countiyadiina hadda laga heli kara ma yihiin?
Countida way taallaa lacagta, countida waa taallaa lacagta, waana dad looga talagalina waa jirtaa, laakiin meelo badan oo munasab ahayn ba ay ku baxdaa dee. County maanta lacag aan haysanin ma laha. Dowladda dhexa arrintan masiibooyinkan inay dhacday waa og tahay. Sidii loo rabay loogama qeyb qaadan. Lacag badan baa soo haray oo looga talagalay marka hore response in dadku caawimaad lagu siiyo. Lacagii ay maanta waa in loo bedela recovery, kusoo kabasho waa in loo bedela. Maxaa yeelay markay masiibada ay taalla, marka iyada dadka waxaa la rabaa in la caawiyo. Waan ognahay caawinaanta waa soo daahday, wadooyinku waa xirnaayeen, in fact dadka wax la gaarsiimaba jireenba. Diyaarada ayaa wax yar raashin lagu qaaday maadaama wadada ay xirmeed. Lacagta iyada waa kaydi oo Nairobi ay taalaa.
Marka dowladda dhaxan inay lacagtaas sii daysa, countiyadan inay priority ka dhigta. Waan ku noqonaa, 70% dadka Waqooyi Bari maanta waxay u baahan yihiin kaalba, waxay u baahan yihiin soo kabasho, hataa 80 aan dhaha. Dadka aad bay, maxaa la yidhahdaa, nolol maalmeedku ay u adag tahay, aad bay u adkeysigooda aad buu u yaraaday, aad bay u liitaan maanta. Lacagaha countiga waa taallaa. Bilaahi calayka, 10 bilyan baan ka hadlahaynaa, 11 bilyan, 12 bilyan baan ka hadlaynaa oo countiyalkan countiyada gaara. Nimanka lasoo doortay waa inay gabanayaalka ay u noqdaan garab oo dowladda dhexa lacagihii countiga looga talagalay sida looga soo dayn lahay ayaga ay ka hadlaan oo countiyaalkii iyo gabanayaalka la garab istaaga. Lacagahaasna markay soo dhacdo ee countiyaalka ay gaaraan, priority-ga arrimaha hadda aan sheegayna lagu bixiyo, ayna ahayn deynaa la bixinaya iyo qof baa qandaraas lagu siinaya iyo saamwa iyo qashi waxa baan jirin ayaa la sameeyaa badana. Focuska maanta waxaan ka hadlayna waxaa waye school fees oo 500 oo milyan ah. Hadday kor boodo lacag cash transfer oo 500 oo milyan oo kale ah, bilaahi caleyk, wax weyna iska bedelaysaa lacagta iyada haddii maanta Mandheran laga bixiyo, Gaarisan laga bixiyo, Wajeerna laga bixiyo, waa lacag 1 bilyan ah. Inta la hela ayaa kasii badan, waa ka.
Waa gartay. Dhanka marka waxaan u fahmay haddii hadda bulshada laga caawiyo sidii ay uga soo kabsan lahaayeen dhibaatooyinkii abaarihii hore iyo roobabkii ku yeeshay, waxa ay dhisaysaa adkeysigoodii abaaraha ama dhibaatooyinka kale imaan doonaa.
Sax. Fiiri walaal, qofkii ay xoolo usoo hareen, horta xoolihii way guran yihiin. Marka ay dhalayaan waa 6 bilood oo dambe waaye. Qof neefkii hadda ramay markuu roobka imaanayo November, October ilaa 9 bilood, 6 yani ay ku xiranta xawayaanka. Ariga ayaa ugu yar ilaa 6 bilood, ilaa May, June caano lama filnahaya. Ciyaalkii macluul bay khatar u yihiin. Maalintii hore oo masiibada ay jirtay dadkii waxba la gaarsiin waayey, wadooyinkii ayaa xirnay baa layidhi. Hadda marka qofkaas wuxuu sugahayaa neefkaas inuu dhala. Ma ahayn hadduu suuq geeyana wax kaloo ayuu haya ma laha. Dhinacna waxaa laga sugahayaa school fees baa laga sugahayaa. Marka xataa u adkaysigii iyo inaan yarayna haddaan rabna, waa inaan hadda dadki si ay usoo kubci lahaayeen oo usoo kabi lahaayeen aan ka shaqayna. Taas waa noloshii dadkii aan ka hadli haynaa. Waxyaalihii weynaa infrastructure weli maamna galin. Wadooyinka hadda la rabaa marka in laga sii shaqeeyo oo tii mandate oo kale ayna dhicin. Wax yar oo buundo oo waqti fiican la qaban lahay waa noola sheegay El Nino inuu jiri. 6 bilood ka hor ayaan ka warhaynay arrimaha meesha oo la beentay. Countiyada way ka warhayeen oo hataa waxay sameeyeen qorshahay sameeyeen qorshihii, laakiin waxay tareen ma laha. Maxaa yeelay markay roobabka imaadeen wadooyinka way xirmeen. Waan u sheegnay dee qorshihii la rabay waxay ahayd in daawooyin meesha la geeyo xawayaan tii xoolaha iyo dadkaba, in bundooyinkii iyo bridgeskii la hagaajiyo, in cagafcagafyaalkii iyo militarigii iyo ciidamadii kulli ay isla wada shaqeeyeen oo arrinta diyaar loo ahaada, in dadweynihii lagu booriyey. El Ninoga macnaheeda maxaa waaye? Ganacsatada la yiraahdo waa inaa hadda raashinkiini aad Nairobi ka qaadona meesha aad geysaan. Tii waa laga saxday. Shalay baan ka horodnay dee. Nasiib darro waaye, laakiin ummad maalin kasta markay wax dhacaan ooynayso, ayaga aan isku tashanaynin oona fikiraynin, markay wax dhacaan haddana iska ilow dhow oo haddana sidooda ku noqonaya, ummaddan unbaa laga helaa. Dadkan Waqooyi Bari ku nool iyo Geeska Afrika unbaa laga helaa. Marka waxaa la rabaa dadweynihii inay hindhaha kala qaadaan, dadka lasoo doortay inay hindhaha kala qaadaan, bulshada inay hindhaha kala qaada, dowladdii mid soo jeed, countiga iyo nationalka mid soo jeed waa inay noqota inay mar dambena ayna dhicin haddii roobab yar ay dhacaan in gobol ilaala Kenya aas ka go'o inayna dhicin. Nasiib darro wey.
Waa gartay. Arrimaha hadda aad ka dhawaajisaan raba marka hadda inaan mar kale aan ku laabano, mid mid aan u dul istaagna. Haddii aan ku hormara inay abaar ay soo socoto ama roobabka soo socdo dhibaato weyn inay ka dhalan karta, maxaan ku ogaan karnaa? Waxyaaba digniina ah aan arki karna oo noo sahlaya inaan isu sii diyaarino mayaa jira?
Fiir horta Suleyman, horta dib aan ku yar celiya. Annaga naguma dhicin waxa la yidhaahda tsunami, dhulgarir naguma dhicin, Ilaaha naga qabta.
Amiin.
Annaga naguma dhicin waxa la yidhaahda landslides.
Dhulgo.
Dhulkii ma go'in. Meelaha qaarkood waan ognahay earthquake, waan ognahay wax ka dhacay Turki iyo wadamooyin kale. Annaga naguma dhicin waxa la yidhahda storms, roobab waaweyn oo dabeel la socdo, duufaan ee wadankan kama dhicin.
Duufaan.
Bal wax yar ka fikir, haddii ay ku dhici lahayeen maxaa dhici lahay? Ilaahay naxariistiisa fiiri, maadaama tabartayna xuna aad ogyahay. Annaga taa naguma dhicin. Wax aan ka hadlahayn waxaa waaye maanta wax la wada og yahay waaye. Yaana ogeen inay 6 bilood ka bacdi ay oraxeed ay asdhacaa? Yaana ogeen sanadkan wadankan Haddaan dib u noqono, 2004gii ay abaar dhacday, 2008kii abaar ay dhacday, 2011ka abaarta ugu xumay ay dhacday, 2015 bay dhacday, 16 bay dhacday. Yani yaana ogeen 2 sano, 3 sano ka bacdi inaa waddankan abaar ay ka dhacaysa. Meelaha qaarkood hadda hal sano ka bacdi ayba dhici haysaa. Marka waxaa waaye, maadaama duufaan aasan nagu dhicin, maadaama cudur loo halaagsama aasan nagu dhicin, maadaama dhulgariirkii aad dhicin, maadaama dhulkii aasan dilaacin, maadaama dababka, maad og tahay meelaha qaarkood Maraykanka iyo Australia dababaa ka dhaca. Marka haddii taa ay dhici lahayd maanta, ka waran? Ummadda way halaagsami lahayd. Marka muhiimadda waxaa waaye, waxa aan maanta ka warhayna, su-aashaada waxay ahayd
Waxyaaba calaamo aan ku garan karno inay
calaamooyinka waa la garanayaa. Maanta technologyga aad buu u sareeyaa. Waxaa laga hadlayaa yani science-kii iyo khibraddii aad bay u kordhay. Annagana ma nihni waddan oo meel kaligood ku nool ma nihni. Waxaa jirta waxa la yidhahda world waxaa la yidhahda World Climate Center ayaa jirta, World Meteorological Department ayaa jirta. Teenan ku taala waddanka ma ahin, waa hay'ad oo macad oo UN ta iska leeda waayo. Waxay soo bixiyaan information. Sida hadda markaan ognahay inay colaada ay dhacaysa, laba wiil baa yani meel biyo ku dagaalanta, reerkii baa, maxaa la yidhahdaa, social media ay wax isku falagaadeeya. Dadkii waxaad arkaysaa siyaasiyiintii oo colaadii ka talinaya oo meelaha qaarkood si xun u hadlaya. Waa la dareemi karaa. Waa noola sheegay hadda El Nino inay dhacaysa. Yani wax oo sheekana ma ahayn, wax shaahid loo hayo ahayd oo data loo hayo, information loo hayo ahayd. Markay qoraxda ay aad ay u kululaata, dadku waxay ku leeyihiin cirka roob baa ku jira. Hataa qofka reer miyiga waa ogyahay, xilliyada waa ogyahay. Marka waxaa la rabaa cilmigii hormaray iyo traditional knowledge-ki. Odayaasheena waan ognahay, xidigaha ay fiirin jireen oo dayaxa ay fiirin jireen oo maalimaha ay xisaabi jireen oo bilaha ay xisaabi jireen. Tan waa deyr ay ku leeyihiin, tan waa gu ay ku leeyihiin, hadda waa xagaay baa lagu leeyahay, intan waa raaxid baa lagu leeyahay. Marka maanta yani qofaan arrintaas ka warhayn ma laha. Waa arrimo public knowledge. Marka macadki waa jiraa, informationka waa jirtaa, dadkii khibradda lahay waa jiraan, mediaha iyo dadkii bulshadiisa wax loo gaarsiin lahay waa jiraan. Laakiin basha ay arrinta ay ka jilacsanta waxaa waaye, wax kastoo noola sheega ummad ku kacda ma nihni ilaa aan nadartu aan aragna mooyaane. Waa naxasnimo weyn adigoo og waxa dhacaya meeshan in lagu gubanayo og inaad tidhaahdo lugtaan la geli mase dabka inuu aniga iga soo gaara ayaan sugi. Naxasnimo weyn waaye. Haddii ay ka kacaan dab aas ka kaca Kajiado mase meel tuulo oo kale dab aas ka soo kaca, waad ogtahay inaad dabka adiga kusoo socdo, mise waad ka hortegi kartaa, mase waad ka carari kartaa. Anaga tiiba ma yeelna dee waqti kasta.
Oo midda Soomaaliya dhahda biyo intay kusoo gaarina layska moosaa.
Liska moosaa waa kaa.
Dr. Maxamed Cabdinuur, hadda waan ognahay roobabkii way meelo qaar way ka istaageen, meelo qaar way kasoo yaraadeen, meelo qaarna hadda laleeyahay toddobaadkan wuu xoogeysan doonaa. Roobabka haddii laga baxo, waxaan ognahay abaar in la gali doono ama waqti qoraxeed. Aan dhahna abaara hadda soo socda sidaan isugu diyaarin karnaa? Countiyadeyni maxay sameyn karaan oo dadka loogu diyaarin karaa abaaraha mustaqbalka, weliba kuwa dhow, laga yaabo sanadka ama sanad soo socda kuwana qabsan doona? Maxay tahay kow, laba, saddex waxa countiyada ay sameyn karaan?
Walaalkay, sidaan kuu sheegay, horta qofka dadka biniaadanka iyo xaafadihii iyo bulshadii ayaa la rabaa horta wax inay fahmaan. Countigana strategy oo gacan midig ah oo waxtar ah inay ka fikiraan. Waxaa la yidhaahdaa nacsimada u weyn mise waalid u weyn waxaa waaye maalin kasta inaad si wax u samaysid, isbeddel inaad u filinaysid. Waan ognahay markaan abaaraha ay dhacaan, kow, degaankii ayaa baadkii ayuu ka yaraadaa. 80% dadka waqooyi bari ku nool waa xoolo dhaqato. Daqiiqada ugu dambeysa ayaan oo orodnaa oon idhaahnaa, maxaa la yidhahdaa, hala raadiy cunno iyo coos iyo waxa la raadiyay. Waa inaan dadweynaha tuulooyinka ku nool iyo miyiga waa inay daaqa ilaaliyaan, deegaanka ilaaliyaan. Deegaanka waa in dab laga ilaaliyo.
Deegaanka waa in colaad laga ilaaliyo. Deegaanka meelihii looga talagalo munasabka ahay oo waqtiga abaaraha in la daaqa la raba inaan ma hadda la daaqin. Beriga hore waxaa la samayn jiray waqtiyada roobada barwaaqada lagu jiro xoolaha kor baa loo rari jiray, waana lagu heshiin jiray. Dee wajad hadda tay ma jirta, laakiin waa lagu heshiin karaa, waa la dhihi karaa maadaama xoolaha ay xoog leeyihiin oo baldoosina biyo ay ku jiraan, intii meelihii dhadhow lagu la xalufin lahay xoolihii hala geeya meelihii kor, waa in xoog leh, waaba xoog waaba leeyihiin, waa lagu heshiin karaa oo dadka deegaanka way ka shaqeyn karaan. Aylaha naga qabtee deegaanka badanaa markay saan oo kale barwaaqo dhacdo, roobaa dhaca, waxaa dhacda dabaa dhaca. Bulshadii waa in lala hadlo oo raadiyaashii iyo miidiyaha loo sheega in khatarta ayada maxaa la dhahdaa waqti kasta la iska ilaaliyo. Dadka beeraleyda waan ognahay cunid bay ay beeraan, laakiin cunida nafteeda kuwana waa xoolo, kuwana waa dad. Beerihii waa in wax soo saar ay yeeshaan. Haddii beeraleyda maanta wax lala qabta oo matooro loo iibiyo oo biyo mareenkii loo furo oo qardaynta wax lagala qabto oo ayaga naftooda cash transferga lagu dara si ay dadkii u shaqaynaya lacaga ay ugu bixiyaan, waxay beeri karaan caws iyo raashinka xoolaha way beeri karaan. Taana waa la samayn karaa. Dowladda xaggeed, dowladdii countiyada iyo assemblieski, dowlad baarlamaankii hoosoo lasoo doortay, aniga ma arki meel ay county ay ka socoto serious disaster management plan. Hadday El Nino imaado waa la ordaa, wax baa la qorqoraa. Hadday abaar imaado wax baa la qorqoraa. Waxay ila tahay countiyaalkii assemblieski inay fariistaan oo la baasmareeya policy mase bill oo dowladda countiga u sheegaya wixii marmar waxaa dowladda countiga inay wax sameeyso rabtaa, laakiin wax jilbaha waxaa waaya sharciga waay. Marka sharci in la mariya oo countiyada ay isu istaagi karaan oo hataa budgetyaalkooda ay bedeli karaan oo wixii dhaqaalo looga tagay ayagoo national government ka sugan, haddii ay threshold, yani meel fulaan tallaabo fulaan ay gaarta, ayaga ay wax qaban karaan. Marka county assemblieski waa in hadda serious ay noqdaan oo El Ninogii iyo abaarihii aan kasoo baxnay wixii ay ka barteen ay ka doodaan se oo qorshe countiga u yaala oo dad khibrad leh ay ka shaqeeyaan oo dadweynihii la wareystay oo siyaasiyiintii iyo bulshada ay ka qayb gashay oo dib in loo noqday wixii cilmiga oo laga soo bartay abaarihii iyo fatahaadidii iyo roobabkii waxay nagu qabteen darteed, yacni in la sameeyo. Tan kale haddee waa taan kuu sheegaya, dadweynihii waa in soo kabashooday wax laga qabto. Haddii soo kabashada wax laga qabto, abaarta dambe waxay imaadaysaa dadkii oo xoog leh, dadkii oo soo kabtay, dadkii oo isdiyaariyey, dadkii oo fahamsan hadday saan dhacda maxaan rabnaa inaan sameyno. Waqti kasta waxaa noola sheegaa lacaga badan ayaa lagu qodaa baldooso oo biyo. Waan ogahay meelaha qaarkood sidii abaaro hore ma noqon jirin, ma ahayn. Hadda abaarteeda lasoo dhaafay xoolaha badana macluul bay u dhamaadeen, xagga baadka mooye biyaha waxay u dhamaadeen waa yaraayeen oo dadaal badan baa laga sameeyey. Dadaalka asagoo biyo xareenka in la sameeyo oo hadda roobka waaban dhaaf, fursad waana dhaaftay, laakiin isu diyaarinta waxaa weeye in maxaa la yidhahdaa baldoosaha iyaga kuwii biyo ku jiraan la kaydiye, kuwii ayna biyo ku jirin hadda maxaa la yidhahdaa laga sii shaqeeyo oo la qodo wey. Dadkii dhalinyartii ay xoolaha kasoo dhammaadeen oo shaqalaanta in la shaqaalaysiiyo, ayaga ay gurubo samaystaan oo isku habeeyaan oo reliefkii la bixinayay ayna noqonin mid raashin, laakiin sidii kale oo garab loo siin lahay ayaga ay u shaqaysan lahayn laga shaqeeya. Taasna disaster management policyga countiga mase wixii assemblyga ay maraysa ayay ku xirnaan doontaa. Marka waan ognahay dadkii ay xoolihii ayna ka dhammaanin oo meelaha qaarkood markaan soo maro waan la yaabaa qofka asaga noloshiisa iyo macluusha ka muuqata iyo xoolaha uu dhex taagay intay la egyihiin. War maalin kasta xareed ma daadsana, xoolaha maanta ayay beec leeyihiin, maanta ayay beec leeyihiin. Deegaankiina waan ognahay waxay noqotay meel abaar, meel colaad, meel xoolo lagu hayn kara maanta waa yar tahay.
Dadkii xoogga lahay xoolahoodii maanta waxay joogaan countiyadii Kwale iyo Taita Taveta iyo Kilifi ayaa loo soo raray, laakiin dadkii danyarta ahay xagga ay ku hareen. Xoolaha inay barkood hadda la jibiyey oo suuq la geeyey oo camal kale lagu sameeyo, mise lacagaha iyada kayd meel loo dhigta. Departmentkii veterinaryga sida aan u sheegay iyo livestock iyo water, dowladdii yani inay isla wada shaqeyso. Wax kasta waxaa la yidhahdaa post evaluation. Markay wax kugu dhacaan in haddana la fariisto, dib loo fikira. Post disaster evaluation waa in la sameeyo countiyaalkii. Say wax naga noqdeen? Maxaa noo hagaagay? Maxaa naga hallaabay? Maxaan ka gaabinay? Maxaan rabnaa inaan wax iska bedelna? Waa in la sameeyo. Waqti kasta waxaan ku aragnaa Facebook countiyada oo gabanayaalka ay wasiiriintooda la fadhiyaan, laakiin agenda oo laleeyahay post disaster evaluation ayaa maanta laga hadlaa, oo reer Wajeera laisu yeeraya, khibrad dadkii khibradda lahaa ayaa loo yeeri iyo shaqaalihii ayaa loo yeeri, oo waxaa layska wareysani abaarteeda lasoo maray iyo El Ninogi, maxaa noo hagaagay, maxaa naga halaabay, maxaan ka gaabinay, hadday tan oo kale dhacdo maxaan iska bedelnaa. Ummadda markay saas oo kale u imaado, aqli weyn ayaa kasoo kordhaya. Laakiin haddaan evaluation la sameyneynin, hadday berri abaar dhacdana, tii hore waxaan laga waansa qaadanaya ma jirta, wax qoraal oo meel inoo yaala ma jirta, wax qorshoo la hagaajiyo ma jirta. Marka waxaan noqonaynaa dad iska socda de. War iskuulladii iyo jaamacadooyinkii iyo waxaan oo khibrad ah maxaa loo soo bartay haddiin ummaddii waxba aan looga taraynin? Tan kale, haddee ragga wax gobolku soo bartay, waa in cilmi baaris la sameeyo, waa in research la sameeyo si fikirkan loo bedela. Fikirkan maalin kasta markay wax imaadaan saabaan wax u qoondayn, sidina wax isbedel ma keenaysa. Waa in research oo sida hadda aan kuu sheegahay, evaluationkaas iyo wixii cilmiga oo laga qaatay iyo ku salaysan macad cilmi baarise oo soo aruurin kara informationka isaga oo Waqooyi Bari fikirkan masiibooyinka sidii looga hortegi lahay macad ka shaqeyn lahay waa in la sameeyo.
Waa gartay. Intaan barnaamijka ku jirnay, arrimo aad aada uga celisay ayaa jirta oo ku saabsan in dadweynihii macluumaad la siiyo, loo sheego waxyaabaha soo socda iyo sidii ay arrimahaasi ay ugu gudbi lahaayeen. Waktigii El Nino digniinihiisa soo baxayay, waan xasuustaa barnaamijyo fara badan digniino markaan sameynay, bulshadeena waxay leeyihiin: "Idinka malaa'ig maatiin, Ilaahay maatiin, seed ku ogaan kartaan in El Nino uu dhici doona? Allah na gaarsiiya ama Allah naga qabta." Bulshadeyna waa dad soo taagan oo wixii loo sheega aan qaadanaynin. Taa ka waran muhiimadda ay leedahay wararka loo sheegayo, digniinada hay-adaha iyo dowladaha ay soo saarayaan inay qaataan oo wixii loo sheegay ay sameeyaan?
Fiiri, horta waxaa la yidhi Allahaadan tala saaro oo hortaadana raro. Hataa islaamnimo kuma jirta haddii lagu sheegay khatar soo socota inaad tiraahdid idinkama Ilaahay baad ka timaadeen. Hataa islaamnimo maahan. Maxaa yeelay diinta muslimka waxay ku salaysan tahay caqli iyo xikmad iyo waxbarasho. Yacni caqli oo qofka ra'yigiisa ma iskama dhiibin kara, oo waa inay marjac iyo reference lahaadaan. Laakiin diintan waa diin oo nasteex nasiix leh. Marka haddii oo khatar lagu sheegay inay soo socoto, haddana aanba aragnin dee, 207, 1997 aan joognay oo 207, 208 aan joognay, Rift Valley fever Gaarisa ka dhacay iyo Waqooyi Bari 1997 El Ninogi. Haddana waan aragnay dee waxay dhacay maandhata. Qofkii soo jooda oo aqli leh oo xikmad iyo maxaa la yidhahdaa bini'aadanimadiisa ay maskaxdiisa ay fiyowdahay, miyaan la arkaynin wixii soo dhacay? Wixii soo dhacayna waa in laga cilmi qaata, xaaladda hadda la joogana laga hadla, midda soo socotana laga baaran dega. Waan ku celcelinaynaa, waan ku celinaynaa, ummaddeena waan u sheegaynaa. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha wixii hadda imaqlaaya ummad soo jeeda inaan noqono waayo, ummad oo waxay soo martay ka qaadanaysa khibrad ka qaadanaysa waa inaan noqono. War diintan waa diin xikmad ku dhisan waayo, ma fahamti? Taariikhaha islaamka ay soo martay kulli waan wada ognahay. Haddii khatar kugu soo socdo lagu sheega, waxyaala badanaa samayn kartaa. Kow, ma waxay nagu dhacay baan hadda ilaa hadda aan garan la'nahay?
Miidiyaha iyo baraha bulshada iyo dadka wax usoo bartay iyo dowladihii waa inay arrinta iyada xoog sidii fikirka loo bedeli lahay. Ani ilama aha inay dad madaxda yihiin soo jeed inay yihiin, maya, attitude-ki waaye, yacni maxaa la dhahaa?
Dabeecadii.
Dabeecaddii waaye. Dee hadalkan aan loo fikirayn oo la iska hadlaya mase la iska dhahay wax weyn ay bedeleysaa. Marka culamadeeni waa joogaan, dadkii aqoonyaalkii waa joogaan. Ilaahay noo imaadeen maaha, laakiin waxay wax jira waaye. Waan ognahay inta khasaare maanta haddii saaxiibow la samayn lahay arrinta aan kuu sheegay oo post disaster evaluation oo meeqa balaayiin oo ka khasaartay Waqooyi Bari fatahaadadii iyo abaarihii. Waxaan rabaa eebu qalin qardaas qof inuu qaato Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer intii xoolo ku dhintay abaartii, Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer intii xoolo oo ku liiti abaartii, Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer intii ganacsato oo ku xoolo beeshay, Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer markay wadooyinka xirmeen intii dhibaato oo ummadda gaartay, wadooyinka naftooda intii khasaare oo soo gaartay, bundooyinkii intii burburtay, meelihii ay biyaha maraayeen mase biyaha lagu keydinaya baldooyinkii intii jabsatay, ma la xisaabi karaa? Bal qadar haddaan la qadariyay maanta meeqa bilyan oo la dhihi karaa? Ani waxay ila tahay waa lacag aada u badan waay khasaarada, yacni khasaarada ay dadka soo gaartay. Yacni kuma waday wixii maskaxiyan iyo nolol maalmeedkii iyo gurigii iyo dadkii dhaqankooda kuma waday, laakiin globally sawirkii weynay haddaa la fiiriyo, waxaan u malaynaa lacagta ayada intaasoo bilyan milyan oo dollar waay.
Si fiican. Dhanka khasaaraha ee gobolka soo gaaray haddii aan ku hormaro dhanka wadooyinkii, wadooyin horey loo dhisay, lacag malaayiin ku baxday ayaa biyihii daadkii qaaday oo xaaqmay. Haddana ay noqonaysa mar labaad haddana in la dhiso. In la dhisay xitaa waxaa kasii daranay muddada ay xirnaayeen dhibaatada kale ee ka dhalatay. Dadka qaarkood ayaa biyahaasi ku dhintay, dad kale oo mucaawino la gaarsiin lahaa ayaa la gaarsiin waayey. Sideen uga hortagi karnaa wadooyinkii ama waxyaabihii noo hantida ama guurtada ah marka hore aan hagaajisanay inay daadadkeena naga qaadino, waqtiyada noocaas oo kale lagu badbaado oo loo isticmaalo sida dadkii loo gaarsiin lahaa? Sideen uga hortagi karnaa?
Fiir, horta midaan ku sheega walaalow, horta magaalooyinka dhib weyna haysta. Ummaddii Soomaaliya waxay noqotay ummad aanan ka fikiraynin berri. Musqul meel baa sur, derbi meel baas ku dhis, waddadii xir, meelihii biyo ay mari lahaayeen deg, meelihii biyo ay mari lahaayeen wasaq ku daaday. Magaalooyinka Mandheera iyo Wajeer oo waaweyn iyo Gaarisa fatahaadada waxaa keenay meelihii biyaha ay mari lahaayeen drainage-ka ayaa la xiray. Horta dhibka asaga dadweynaha ayaa iska leh. Ummaddii waxay noqotay ummad aan isu fikiraynin, ummad yacni aayaheedii iyo qofkii dariska ahaa iyo bulshadii yacni nolosheedii aanan ka fikiraynin. Qof kastoo meel inuu dhiso isku daya, meelihii biyaha ay mari lahaayeen aan dhisaa. Horta drainage-kii waa in la ilaaliya oo meelihii biyaha ay mari lahaayeen, maxaa yeelay biyihi meeshii marayeen kama leexdaan. Meelihii biyaha ay mari lahaayeen in laga shaqeeyo waayo. Biyaha isagoo magaalooyin ka soo maray ayaa wadooyinka haddana soo aaday, maxaa yeelay meel kale ay ka baxayaan maba laha. Maalintii El Ninoga anaga countiyaalka waan tagnay. Weliba waxaan ogay countiya qaarkood oo county steering groupka aan ka qayb galay aniga shakhsi ahaan, oon u sheegnay experience kayni 97kii 207kii wixii aan la kulanay iyo wax maanta inoola sheegahay inay maxaa la dhahdaa kaafi kala dheeri ay yihiin. Waxyaalaha ugu raqiisanaya la samayn karay waxay ahayd meelaha biyaha ay mari lahaayeen oo la furay. Biyahan laamiga ku soo noqonaya meeshii ay mari lahaayeen baa lasoo xiray, mase biyahan laamiga kusoo noqonaya meelihii kale kulli in maxay in la soo xiriya waddada lagu soo hagaajiyo. Waxaan lahnay culvertski hala sameeye oo buundooyinka hala sameeye oo meelihii biyaha ay mari lahaayeen hala furo, oo dadkii maxaa la dhahdaa degnaay meelihii fatahaada ay ka dhacayeen la garanay haka guuraan oo kor meel kor ha aadaan, oo wegi jiinkiisa ha laga soo baxa, oo meelihii laga ahay ha laga baxa. Ma garatay?
Si fiican.
Marka abaar ahaata iyo fatahaad ahaataba, ummadda haddii ummad oon ku salaysnayn fikir iyo xigmad iyo wixii loo sheegay qaadanaya ay noqonaynin, khasaarada waa imaadaysa waqti kasta. Wadooyinka quality-ga loo dhisay haddana laamigan maraya Gaaris waaba garanay kaas, laakiin wadooyinka yaryara intaasoo lacag oo bilyan lagu bixi aawe.
Waqti kasta waxaan dhahnaa, waxaan aragnaa waxa leeyahay renovation ayaa la sameeyey, mise bush clearing baa la sameeyey, mise wadooyin frame baa jaay lagu daadiyay. Maalin kasta waa la sameeyaa. Kenya Roads Board, Kenha, KeRRA, intaasoo hay'adood oo waddo ka shaqeysa ayaa Waqooyi Bari ka dhigatay meel ganacsi. Nimanka xildhibaanada soo doortayna arrintayda way og yihiin, wayna ku jiraan arrintayda. Kenya Roads Board iyo Kenha iyo KeRRA iyo KURA, waxaanoo keo la sheegaya maxay u tareen? Maxay u tareen wadooyinkaas? Waxay noqotay meel ganacsi oo lagu maala oo xoolihii dadweynaha, xoolihii dowladda dhexe iyo dowladda countiga lagu maala ayay noqotay. Markaas roob yar imaadana waa la mari laayahay. Maxaa yeelay? Waxaa yeelay corruption. Qofka qandaraasaha oo shaqada la siinaya daacad uma aha, kan shaqadaas bixinaya daacad uma aha, kan lacagta bixinaya daacad uma aha. Wadooyinkan ayagoon maxaa la dhahdaa jailo maram lagu shubina la mari jiray. Xataa wax kale iska dhaafisahay, bacaad ugu daadinaya wadooyinkii, hataa waqtiga abaarta aan la mari karin. Marka ummaddan ummad Ilaahay ka cabsanaysa waa inay noqoto, ummadoo wadanimo ay ku jirto oo dhulkooda ka fikiraya waa inay noqoto. Xanuunka asaga nooma jirte.
Waa gartay. 5 daqiiqo ugu dambeysay ayaan kusii shaqeynaa. Laba dhegeys ilaa saddex dhegeysaan rabaa inaan fursad u siiyo. Laba su'aal ayaa dhankayga ku hartay. Haddii aan ku hormar dhanka arrimaha abaaraha, abaaraha soo socda ama xilliga abaarta markay dhacdo, waxa ugu weyn ee waqtigaasi la dareemo waxay tahay biyo la'aan ama biyo yari. Hadda roobabkii iyo biyihiisii la keysan lahaa wayna dhaafeen, abaarana waa laga cabsi qabaa inay imaadaan. Marka sidee loo isugu diyaarin karaa abaaro imaan karaa? Sidaan biyaha yar hadda aan haysano sidaan u keysan karnaa?
Waa midaan kuu sheegay horaan, meelihii biyaha ay galeen yaanan la hadlaynin, si nidaam loo caba. Hadday laba saddex baldoos ay tuulo jirto, saddexdaba xoolihii yaan lagu sii daynin. Midkoo hala caba, markuu dhammaado kan kale loo guuro. Marka guddiyaalkii ka jiray tuulooyinkii iyo culammadii odayaashii waa inay isku tashtaan. Waan ogahay meelo qaarkood dadaalo badan ayaa ka jira. Meelihii biyaha ay galayeen hala keydiyey, taas waa mid. Tan labaad, dowladda countiga maadaama lacagihii badan ay ku bixi jireen dams oo noola sheegi jiray iyo mega damski, haddii fursaddii hore ay dhaaftay, haddaa la joogaa. Biyihii noo imaaday waa tageen, dib uma soo noqonayaan. Laakiin cilmiga laga qaadan kara waxaa waaye, maadaama El Nino aan aragnay, qiyaasta roobkan aan aragnay, biyaha meeshay marayna aan ogaanay, haddaa la rabaa marka biyo xireen in la sameeyo. Haddaa biyo xireen la sameeyo. Biyo xireenkaas dadka sameynaya dadkii hore ummaddan usoo khasaari ayna noqonin oo dad soo jooda ay noqdaan. Biyihii hadda la keydina si fiican oo nidaame loo isticmaalo. Baldooskii iyo ceelkii iyo webigii kee kuu dhow? Haddaad saddexdaas fursad aad haystid, Kenya munaasabta inaad isticmaashid webigaad, xoolihii webigaa la adiyey. Maxaa yeelay webigaas maalinkaas waa socdaa. Markuu webiga kaa soo goro, uu soo noqo baldooskii, ceelkii gacan qodka kayd ha ku noqdo. Laakiin annaga qorshe ma lihin. Gurigaan qorshe lahayn, shaksigaan qorshe lahayn, dowladdii qorshe lahayn, deegaankaan qorshe lahayn, tuuladaan qorshe lahayn.
Su-aasha dhankayga ugu dambeysa, annaga waxaan sameynay waxay tahay marka dhibka uu dhaco in markaa la bilaabo sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaan rabaa inaad noo sheegto in dhibka ka hortegidiisi, in laga hortago iyo in markuu dhaco in wax laga qabto, keebaa shaqo badan, keebaa lacag badan ku baxda?
Fiiri.
Keebaana fudud?
Waxaa la yidhahdaa jirta kahortag iyo wax laga qabto. Aniga kuma lihi. Waxaa la sameeyey cilmibaaris dhibkoo laga hortaga intaasan kugu soo imaadin iyo asoo hadda markaas kugu dhaca la qabto, waxaa u dhexaysa ilaa 2 ilaa 12,000, $12, about $12. Ka hortagiisi iyo wax kaqabadkiisi ilaa $12 baa udhexaysa halkii yani halkii shilin mise halkii dollar. Haddii oo ka hortagii mise ay waxqabadkii raashinkan la qaadayo, cunidan, diyaaradahan, allowancekan la bixinayo, hadday 100 milyan ay ahayd, waxaad isticmaali lahayd 120,000 ka hortageedi. Maya, aan dhaha, haddii ahayd 100,000, 12,000 aad isticmaali lahayd. Marka wakti kasta waa arrin cilmi baaris lagu sameeyey. Ka hortagga ayaa ka sii raqiisan marka ay masiibada kugu dhacdo waxqabadkeeda. For example, aan ku siiye, Soomaalida aqal heri ay ku jirtaa. Haddii aqal heriga agtiisa Cooskii laga jara oo dabaa soo socda la yidhaha, dabka ma soo gaaraya. Laakiin guriga markuu gubto haddaan la dhaha gurigii ayaa qofka dib looga dhisaa, ilaa 150,000 baa ku baxda. Waxaa kasii fiicneed dabkii oo laga baaran degay inaasan kusoo gaarin, soo mayna ahayn? Taasaa kuwa example fiican. Maya, meeshan laamigaas mara oo guryaasha baas iyo masquulihii laga dhisay, haddaa la baneeya, banaynsteeda lacag yaraa ku bixi, cagafcagaf yar buu ku bixi. Laakiin laamigaa go'ay marka ka waran? Laamiga marka go'o, dib habeyntiisi meeqa milyan oo ku baxaysa waay. Waqti kasta ka hortaga ayaa ka raqaysan Qabashada, haa.
wax ka qabashada. Hagaag, gabagabada barnaamijkeena soo garanay. Dr. Maxamed Cabdinuur, hadalkaaga ugu dambeeyay, ilbiriqsida ugu dambeeya aad noogu soo gabagabeyn lahayd.
Suleyman, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhegeystayaalka inaan u sheega ummadda Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bari dad soo jeeda waa inaan noqono. Dad markay wax ku dhacaan cilmi ka qaat waa inaan noqono. Dad oo masiibooyinka hore iyo dhibaatada hore qabsaday wax ka barta waa inaan noqono. Haddaan noqon wayno, dee waqti kasta canacal iyo oohin iyo waxaan loo joogno maan ku jiri haynaa. Ummadda kalena waa nala yaabanta dee. Hadda weliba khaas ahaan dowladaha hoose oo ismaamulaan qabnaa, lacago badan baa dhulka soo gara. Dowladaha waa in la xisaabtama, madaxda waa in lala xisaabtama, bulshada waa inay soo mid soo jeedo ay noqoto. Aad iyo aad waa mahadsan.